Tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysyadii warkii ugu dambeeyay Kamal Daarigan soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin xaaladaha Robert Lewandowski iyo kooxda Barcelona, Ronaldo iibkiisa iyo weliba ciyaarta finalka FA Cup-ka ee maalinka u dhexeysa Chelsea iyo kooxda la yiraahdo waa nimanka Liverpool, oo wax badan ka eegi doona. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like musku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley maantana waxaa la filayaa maqribiyada 7da fidnimo oo rubi dhiman waxaa soo gelaya ciyaarta kama dambaysta ah ee FA Cup-ka. Kolley waa isha lagu hayaa Liverpool iyo koobka faraha badan ay tirtiriyaan maalin kasta, yidhahdaan koob jawaana sanadkan u soconnaa, iyo haddii lasoo afjari doono haddii kale ayaa la eegayaa. Kolley dadku Chelsea Bluketi u arkayaan yacni, laakiin waxaan leeyahay Chelsea waa Chelsea. Liverpool markay la ciyaarayaanna macangag bay Chelsea noqotaa. Mataqaanid Chelsea waa blow, inaba caadi ma aha. Mar walba iyo dadku ay yidhahdaan Liverpool Liverpool leeyihiin bay Chelsea meel ka soo baxdaa. Waa tii xataa finalkii ugu dambeeyay penalty la isla gaaray. Kolley Silva wuxuu leeyahay anigu gabadhayda hadday ii soo xirato fanaanada kooxda Chelsea oo ay garoonka ii timaado, koobka annagaa iskale, maxaa yeelay lucky baan ku leeyahay, uu leeyahay gabadha taa. Markii ugu dambeeyay koobka naga qaadayeen waa loo diiday in fanaanadu xirato, maadaama qeybta VIP da Wembley ay joogtay oo dadka loo ogoleen ragga maaliyadaha labada koox inay qaataan, loo ogoleen gabdhuhu iyo dadka kale meesha imaanaya familiyada ciyaartoogu. Marka taas nasiib dar ii noqotay, uu leeyahay, haddii maalinku uu xaaskayga iisoo qaadato fanaanada kooxda Chelsea, lucky baan ku leeyahay, koobka waanu qaadaynaa buu leeyahay. Cala ayi xaal, xaaladaha Chelsea finalka, ninka la yidhaahdo Kovacic, tababaraha Chelsea, uu ka hadlay maalinka. Waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey in Kovacic fit uu noqon doono ciyaarta Liverpool, waxa uu tababaruhu sheegay ha inay raji jirto oo Kovacic ciyaarta ciyaari karo, laakiin Fabinho ciyaartan ma ciyaaray, Liverpool uu ka maqnaanaya. Tababaruhu wuxuu sheegay in kulanka Champions League uu ready noqon doono. Haddaba iyadoo tababaraha Liverpool caawa aanu arki doono haddii uu riyada ay sii socon doonto ah afar league koob baan ku guuleysanaynaa. Haddaba Premier League yaa meesha ka bixi karaya? Yacni weli inkastoo wax dhiman yihiin, laakiin Premier League hadda waxa weeyaan Liverpool rajadiisu ceel dheer bay mataqaana u muuqatay, koobku kasii galayaa oo nimankiiba aada ugu dhawaanaya. FA Cup waanu sugnaa, laakiin afar league koob weli Klopp waa waxa uu rajeynayo caawa inuu kii labaad ku guuleysta buu doonayaa. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay xaaladda Romelu Lukaku wakiilkiisa ay qabsatay saxaafadda, waa xilli Chelsea ay ciyaaraysa final, ayuu wakiilka Lukaku wuxuu sheegay inay la fariisan doonaan madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea, Todd Boehly. Waaba ninkaan si rasmi kooxda ula wareegin, taas uu la yaabay tababaraha kooxda ee Chelsea oo ka yaabay iyagoo isu diyaarinaya ciyaar final ah inuu maqlayo warka ku aadan in wakiilka Lukaku uu ku hadlay in isagii Romelu Lukaku ay la fariisan doonaan madaxweynaha cusub si ay go'aan ugu gaaraan inuu sii joogay in kale. Thomas Tuchel ayaa sheegay warkaas inuu maqlay 5 daqiiqo ka hor intaanu shirka jaraa'id bilaabin. Macnaha xilliga uu ninkan waxaas ku hadlayo waa waxaan lagu hadlay, macnaha mustaqbalka ciyaartooyga inuu shaki la geliyo, uu yidhaahdo madaxweynuhu waan la fariisanaynaa, afaarahaas dhan maba jirta yiri. Macnaha xilligan oo kale oo FA Cup aan ciyaarano, buuq maxaa noo gelinaysa Lukaku, uu leeyahay tababaruhu. Laakiin Lukaku ayaa markii dambe wakiilkiisa weerar ku qaaday oo yidhi anigu cid iima hadlayso ya yani wuxuu xataa wuxuu ka carooday wakiilkiisa wuxuu xilligaa ku hadlay ee iyagoo kooxda final isku diyaarinayo ninkan mustaqbalkiisa meesha kaga hadlo. Haddaba Lukaku ayaa Instagramkiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: anigu afkayga waan qabsanayaa, wuri ma hadlayo ilaa inta aan kooxda ka caawin inta kalima xilli ciyaareedka kan. Cidna uma ogolaan bur weligay inay aniga iyo hadasho, wixii aniga igu jira anaa sheeganaa. Micnaha Kambalowa saan yiri, wakiil saas yiri, maxay tahay wuri wakiilkiisa taa ku kacay. Marka wuxuu leeyahay anigu afkayga waan iska haysanayaa wuri oo waxaan xoogga saarayaa caawinayaa kooxda inta kalima xilli ciyaareedka, taas ayaa wax ugu macquulsan buu leeyahay. Balse haddii qof kale isku dayayo inuu ka hadlo afaarahayga iyo kooxda hadduu ka hadlayo, mahan buu leeyahay in magaciiga soo qaado. Marka Romelu aad buu uga carooday, laakiin still isaga waxaa loo badinaya inuu Inter ku laaban doono. Si lamidna AC Milan niman Carabeed ay gadanayaan oo Baxrayniyana ayaa la filaya inuu xaggeedu mari doono. Kolley Chelsea waxay u baahan tahay maalinka sida Drogba oo kale, maadaama isagu ahaa ya boqorka Wembley buu ahaa Drogba, mar walba halkaas lagu ciyaarayo final kasta asagu shaqo waa gaari jiriyo. Alla Chelsea u xiistayaa Drogba iyo raggii la midka ahaa Diego Costa. Ayaantan raggii dhaliyaasha lagama hayo, balse still afka hore naar bay ka yihiin marka qaar oo Pulisic oo kale iyo Mason Mount oo kale iyo Kai Havertz oo kale ku gubayaan nimankaas. Romelu xataa anigu xataa waan qabaa maanta oo kale maalintii laga yaabo inuu boorka iska jafi lahaa inay tahay, inkastoo mucaarad badan la kulmayo. Still xilli ciyaareedka waa ninka ugu goolasha badan Chelsea weeyaan. Timo Werner oo kale haddii la weeryahan dabaaleynayna waa okay. Kolley Chelsea meesha rag waa joogaan waliyo, laakiin Liverpool lagama hadlaan weeyaan, nimankii xoogga weynaa weeyaane waxba laga qabtaan ka ahaa. Iyadoo tababaraha kooxda City uu wax yar kan ka hadlay arrinta FA Cup-ka.
Liverpoolna ku xumeeyey. Balse haddaan saf ka galno warka yacni ku horumaray arrimaha kooxdiisa ee dhaawaca, tababaraha ayaa sheegay weli inaan war ka soo bixin raggii Fernandinho iyo Laporte oo weli ay micnaha yani go-aan laga gaarin, laakiin ugu dambeyntii maalinta Sabtida ayaa la filayaa wuri micnaha inay ciyaari doonaan Axadda in kale Sabtida baa la ogaanaya. Marka kolley waan arki doonaa. Man City waxay wajahayaan Antonio xoog weyne iyo balaaya meeshaas joogto, Yarmalaanka isla meesha ma ahno, Ben Raxma iyo Declan Rice iyo meesha waxbaa joojoogo. Kolley faraq dhan meesha laisugu keenay, waana kula muhiimsan City oo ay rabaan haddii ay badiyaan inay mataqaanaa horyaalka u dhawaanayaan, ayaa haddana difaaciisii lahaynba. Marka tababar wuxuu leeyahay weli maalinta Sabtidaan eegi doonaa haddii ciyaari karaan iyo haddii kale. Marka rajaa jirtaba marba hadduu leeyahay Sabtidaan fiirinaynaa, waxa weeyaan wax waa imaan karayaan oo inuu Axadda ready qaarkood noqdaan. Laporte hadduu ready noqdo xataa Man City idaaba haddii xataa 50 daqiiqa leh hadduu xataa uu ciyaaro ninka la yihahdo ama 70 daqiiqa hadduu ciyaaro Laporte, ya waxa weeyaan nimankaas iyagaaba jawaankooda iska farinaabo. Inkastoo habeen uu jiray xun bahasha ay wareeganayso oo habeen waxaa jira goolka lagu diidi doono, laakiin ayaantan Citydan arkay waa baqay, waa iska waa yaabay. Midda kale ayaantan aniga maxma soo qoro Liverpool maalid markii laga dhali afaar dham isku soo gelin. Aniga ciyaarta waxaa leen soo qoray heblo waa badislan ba soo qorayba ya. Markii habeen dhaweedna Man City goolka ay bilaabeysay ma isku soo taaban. Waxaan is labadan ciyaarood caawa waxay ku diri doonaan shaqo dheer ay ku diri doonaan. Marka yani macnaha shaqo dheer, maantana goolaa lali, haddana goolaa la wala bareejiyey, haddana goolaa la dhali. Markaan City iyo Liverpool meel xunaa la maraya, xilliyeedku afaaroodu waa ka baxay, buuq buuq iyo dhan ma rabo macnaa maantana soo qorqoro kuma jiri karo. Habeenkii Aston Villa waa bilowday, Aston Villa gool bilowday, ma la iskula soo ordi. Maxaa yeele waxaan ogaa balaayada kuwan balaayayaashan inay goolka intaan qoray iga daba keenayaan goolasha aaminsanahay macnaha. War waa aaminsanahay macnaha inay iga daba keenayaan macnaha oo goolka cabaar xataa meesha ugu jiran yaa oo dad asxaabta ka intay ka xaajoonayaan bay kii kala keenayaan. Iska dhaafeen waxaan isku tataabanba ilaa mar dambe ay dhaliyeenoo markaa kadib yaa u dhow yihiin guusha. Kuwaana markii habeenkii gool ku bilaabay De Bruyne isla markii laga bareejiyey afaar dhamaba soo gelinba, waa ka yara aamusay ilaa mar dambe natiijada ugu dambe ay afar meelaha maraysaba oo De Bruyne uu ikiciyey. Markii yiri Maxamed maxaa kugu dhacay adiga, hat-trick baan dhaliyay, ku tuur buu yiri, ku tuur. Markuu De Bruyne hat-trick gaarimoon kusoo tuuri mooye. Marka ayaantan labada kooxood anu iskuma taataabto. Marka kolley waan arki doonaa. West Ham waa koox runtii City lagu gaadaye calaa ayi xaal. Marka taa waa taa arrinta ku aadan FA Cup u socda. Ikaadi Guardiola maalinka wuxuu ka jawaabay eedeymo ugu yimaaday ciyaartoygii hore ee Man United Patrice Evra iyo ninkii la oran jiray Berbatov. Labada ciyaartoy minute soo ahaa waxay eedeeyeen maalinood markii laga soo reebay Man City Champions League in Man City aynan ku jirin ciyaaryahano waaweyn oo runtii yacni oo shakhsiyad waaweyn in Man City ku jirin oo habeenka weyn bixin kara. Ilan wuxuu Evra wuxuu yidhi maadaama yani wuxuu yidhi Guardiola ma rabiyo ciyaaryahan shakhsiyad waaweyn sida Cristiano Ronaldo oo kale ama nin weyn oo kale inuu Man City kusoo daro. Wuxuu rabaa ilmahan jaabajaabayda ee isaga xukumi kara ayuu rabaa, yani nin isagoo kale waaweyn kama keenayo uu leeyahay meesha. Haddii kale kursigiis yani mataqaana yani nin isagaba ka cabsi siinaya ama isdagaalayaanba kooxda kuma soo daro. Rag wuxuu keensaduu leeyahay group kooban oo yacni waaweynka aan ahayn buu kala jeedaa, yani oo asaga xataa waxba dhihi karin ya. Marka taasna macquul ma waa in kooxda laga helaa niman waaweyn, magacyo waaweyn, superstar weyn in kooxda laga helaa ya, oo runtii habeenka Man City ay dhibaato ku jirto bixin kara. Laakiin ma marbi ninka kan ciyaartoyga noocaas soo qaat, maxay wuxuu isleeyahay haddii kale adiga meesha kugu qabsanayaan, ilaan hadda isaga ayaa meesha weyn ka ah, ciyaaryahan ka daba ordi karo, ka daba qayli kara malaha. Kiro wuu bedelaya De Bruyne, waxaa la bedelaya ciyaar oo semifinalka loo dhow yahay oo finalka la gali rabo la bedelaya macnaha. Jiiq jaaqna ma dhigi karo De Bruyne, jiiq iyo jaaq ma dhigi karo xataa. Pep Guardiola waxa weeyaan cid kale hadli karta malaha. Waxaas soo saartaa yiri macnaha ciyaartooyga qaar caradooda banaanka keeni lahaayeen oo haddii Pep Guardiola yani ay bedeli lahaayeen qayli cabaad bay gal. Hadda waxyaabaha go-aanada City ka dhexdhaa ciyaaryahan guryama ma arkaysa macnaha oo wax dhihi kara, ilaan way ka wada cabsoonayaan. Marka waxaa la yidhi ciyaartooy iska masaakiin buu keensanayaa oo xataa yani hadli karin, waana u fiicnayn buri Man City labada ciyaartoy saas bay yiraahdeen. Marka waxay leeyihin City rag waaweyn ma joogaanba oo habeenkay ka taallo u bixi istaagi kara, meel saari kara ragga ay la ciyaarayaan. Haddaba Guardiola ayaa u jawaab, wuxuu yidhi idinka intay jirteen habeenkan aan Barshada ku garaacayay yaa intay jirteen buri labadiina marka idinku bahdilaya Champions League finalkiisa intay jirteen aa hogaamiyaasha sheegayseen macnaha idinku hogaamiyaal ma miyaa camal. Waad og tahay Barcelona ayaa Champions League ku garaacday waqtigii Guardiola watay United laba jeer, 2009-kii iyo 11-kii ya. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola iyagu waxaan ka hor imaaday uu leeyahay, iyagu waan ka hor imaaday Champions League ya, maanaan ka arkin bu habeenkaas hogaaminimada ay sheegayeen, maxaa yeelay waan burburinay, waan bahdilnay Champions League ku bahdilnay finalkiisa. Intay jiray habeenkaas ragnimada ay sheegayeen aawi, hogaaminimada sheegayseen aawi, idinka aawi hogaaminimatiina aawi aniga marka idinku bahdilay Champions League. Waana saxo, marna Messi gawo intuu ka cirka ka gaska galay oo dadkiina ka kacay dhaliyay, marna final dhan saan lagu shubay goolasha oo Villa iyo Messi ay ku shubeen, laba Villa u ay ahayd. Marka Intay jirteen habeenka ka markaan saas idin bahdilayay, aawi raganimada aad sheegaysaan? Taas labadaas buu ku xiray jawaabtooda oo Man City caayuu yiri, war waa ilmo yar baa yani dhalinyaro oo yani aan raganimo ku jirin baa meesha buuxu yiri. Idinkaa raganimadiinu yiri markaan idin baabi'inaya idinku dhedheelayay, intay jirteen buri oo final dhan buluketi aan ka dhigay, final dhan oryaa aan FA Cup idinkaga dhigay yiri, macnaha yacni final dhan oo weyn baan idinku shushubay yiri goolasha. Mida kale wuxuu yiri waa cadaalad daro koox habeenkii Madrid saas ugu ciyaaraysay oo laba gool laga dhaliyay, daqiiqada gudaheeda laba gool looga dhaliyay, inaad ku eedeysaan maahan buri. Micnaha kooxdan wax matarta waaye kan baloo wayaan iyo kanu cadaalad daro weeyaan, waan go'aankaas cadaalad daro weeyaan buri. War waxaan waa banooni, hal daqiiqo ayaa laba gool laga dhaliy leeyahay. Macnaha waxaas waa yacni daqiiqada yar gudaheeda baa waxaan laga dhaliyay, ma ahan buri inaad ku eedeysaan koox habeenka sida u ciyaaraysa. War fiiri uu leeyahay, afartii ciyaar soo dhaafay horyaalka 19 gool aan dhalnay. Micnaha aye, micnaha meeshan ragga ma joogaan miya? Micnaha meeshan ciyaartoy fiican ma joogaan miya? Meeshan ciyaartoy kabiire ah oo hogaamiyaal ma joogaan miya? Waxaan sameyn maalin kasta ayaan sameynaa wuri, saddex maalin kasta waan ka sameynaa banooniga iyo guud ahaan maxaa la yidhahdaa shantii sana ugu dambeeyay Man City saan u kululeyd buu le u khatar badnayd. Waaya waxaa la yidhi Pep Guardiola gufurta kugu kacday, mar dambe wax Man City wax ma laga sheegaye, afaaraha kale aan galnaa la yidhi. Taasu Avery baad ugu jawaabaysay oo aad nimanka waad gagashay, maxay tahay xataa uma yaraysane. Pep waxa weeyaan Citydiisa laga taabanaya qay isagaa isku dhex yaacay, ilmahaas waa fiican, isagaa isku dhex yaacayo, raggii dhan wada bedelaye. Taas bay ahayd. Waxa wax laga weydiiyey FA Cup-ka, waxaa la yidhi Pep, bal Liverpool wax nooga sheeg. Wuxuu yidhi Liverpool weli waa laga yaaba yiri suurtagal inay afar League Cup guuleystaan xilli ciyaareedkan, ama waxaa laga yaabaa in halba ay qaadaan. Waa hadalkan ku dhahay, yacni wuxuu yidhi xilli ciyaareedka Liverpool waxaa usoo bixi karta afar League Cup ama waxaa usoo bixi karta hadalka baryahan dhahayn oo ahaa keliya hal koob kale uu kaabkii la qaaday baa Liverpool usoo bixi karuu leeyahay tababaruhu. Marka Liverpool wuxuu leeyahay laga yaabee in sanadkan ay ku wada guuleysan karaan koobabka oo dhan, ama laga yaaba inba hal ay qaadaan. Waana hadalka baryaha meelahaas. Waan arki doonaa haddii Chelsea ay joogsiisa Liverpool halkaba inuu soo baxa laga yaabo. In Liverpool waxeedi badarkeedii oo dhanba dabkay saaran yihiin, koobabkooda dhanba dabkay saaran yihiin, macnaa wax kasoo degay ma laha. Marka wax kastaa suurtagala. Marka tababar wuxuu yacni waa meesha uu nasiib darada kaga rajeeyay weeyaan kooxda Liverpool oo maalinka Chelsea la ciyaaraysa finalka. Wuxuu rajaynayaa marka Pep Guardiola inay suurtagal noqon karta xilli ciyaareedka Liverpool inuu hal koob kusoo dhamaanayo oo bootale waxaan ay dhagaha nooga qaseenba. Mida kale wuxuu yidhi Liverpool saan u khatarta badan oo cajiibka ah haddaan Premier League ugu qaadno yiri hal ama laba dhibcood ugu qaadno, hay Liverpool hogaamiyaal ma laha miyaa yiri? Ee hadi Liverpool dadkii baad ku dhagtay, arrintii Afnood weli daba socota, war ninka waa ka caraysiiseen, maxay tahay? Wuxuu yidhi Liverpool saan u khatarta badan oo u wacdaraynaysa haddii lucky ama wax kale horyaal looga qaado ama koob wax kale si kale looga qaado ama hal ama laba dhibcood aan ugu qaadno koobku yiri, macnaha Liverpool marka hogaamiyaal ma laha miyaa yiri? Ragga ma ka buuxa miyaa meeshu yiri? Macnaha war waxaa maqaar yiri, macnaha haddii lagu soo maago waa lagaa badanayay, saas yiri odagu. Marka wuxuu aaminsan yahay ciidahan in keliya hal koob le usoo bixi karto. Midda kalena Pep Guardiola ciyaarta West Ham wuxuu u arkayaa final, Manchester waa inay badisaa si ay Premier League ugu guuleystaan. City ayaa imika saddex ka sareysa kuwa kusoo xiga, laba ciyaar baa harsan. Guardiola ayaa u aaminsan kulanka toddobaadkan West Ham ay la ciyaaray inay badiyaan in koobka hal gacan ay ku dhigi doonaan, hal gacan, walow xataa ay kulanka Aston Villa kaga baahnaan doonaan barbaro. Haddiiba Liverpool horteed ay sii kuftana waaba kaayo geedkooba qaadayaan. Marka kulankan hadday badiyaan koobku hal gacan bay ku dhigayaan. City ayaan dhalisay 10 gool labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ya waan arki doonaa West Ham waxa dhaca, iyadoo maalintu la dooranayay xidignimada ugu fiican sanadka Premier League ragga u tartamaya. Maalintii hore ragga waaweynaa lasoo saaray xidignimada ragga waaweynka, haddana daayarka lasoo saaray. Daayarka waxaa isu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ee daayarka waxaa isu soo haray Arnold xaggana wuu ku jiraa, Foden, Gallagher, Mitchell, Mount, Ramsdale, Saka xaggana wuu ku jiraa, Rice. Waa ragga ku tartamay sanadkan daayarka sanadka weeyaan. Sidoo kalena maanta raggii weynaana Ronaldo waa kuma jira liiska tartamayay iyo Mane waa laga tegay oo De Bruyne iyo Mohamed Salah iyo rag kale ayaa hogaaminaya, waa ka idin muuqanaya. Halka tababarayaashana Klopp iyo Guardiola ay hogaaminayeen, Moyes laga tegay, iyadoo Guardiola uu tarta koobkan abaalmarintan saddex jeer kusoo guuleystay macalinka sanadka, Kloppna markii Premier League qaaday uu ku guuleystay. Waan arki doonaa xaaladdu siday noqoto taasuna. Midda kale, laacibka Man United ay doondoonaysay Jude Bellingham ayaa sheegay in inaan Man United ku biireyn, yacni macnaha qishay ama cad hadalkiisa loo fahmayaa inaan Man United xagga dambe ku biirin oo doondoonaysay. Waxaana ciyaartoygu uu sheegay inuu Jarmalka sii joogayo. Micnaha marka inuu ciyaaryahanka Jarmalka sii joogay ayaa ka dhigan inaanu ninka kan ku biiri doonin Manchester kooxaha la xiriirinayo. Waxaanu ninkan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray 43 ciyaarood, isagoo dhaliyay lix gool, 13 goolna caawiyey. Jude waxa uu sheegay in xagga dambe uu sii joogayo kooxdan, taasoo meesha ka saartay marka bixitaankiisa xilli uu nasiib wacan u rajeeyay saaxiibkiisa ninka la yihahdo Haaland. Waan u sheegay wurilay saaxiibkay Haaland yaa inaan ku faraxsanahay go-aankiisa iyo inuu talaab u qaado waayihiisa kubadda cagta. Runtii waa ciyaaryahan cajiiba, waa wuxuu leeyahay waan u xiisi doonaa isaga ya maxay leeyahay nin khatar badan buu ahaa uu leeyahay. Waxaan u malaynaya City inay aad u laki badan tahay maadaama heshay ciyaaryahan noocaay oo kale ah. Wareer City.
Bellingham la warkiisa dhageysta, dadka mucaarad warkooda ha dhageysanina. Ninaad qaadateen hadda waxaa la dhahaa Bluketi waa warkooda ha yeelin. Soomaali wala yaqaanaan markii ciyaaryahan ay rabaan laga dulqaado, heber waaye arka wax mataraayo kambalo waa yidhahdaan. Bellingham iyo Klopp leh kugu filnaada adiga intaas qalbi. Klopp wuxuu yidhi nin ar ciyaaryahan weyn bay qaateen nimanka ya City, wuu ciyaaryahan fiican bay qaateen, kaas hadduu dhaawac ka badbaado wax lagama qaban karayo. Bellingham wuxuu leeyahay runtii, wuxuu Man City waa koox laki badan inay hesho ciyaartooyga noocayo kale ah. Midda kale, xaaladda Manchester waa isku qasan tahay, iyadoo Man United la sheegayo in xagaga ragga ay iibin doonto uu ku jiri doono Ronaldo, Pogba, Marcus Rashford. Rag badan baa shaki la gelinayaa. Haddaba tababaraha cusub ayaa imaan doona maalmaha soo socda, xafiiskiisa soo geli doona. Runtii Pogba oo kale waxaa la xirinaya City, laakiin ma aadayo oo inuu kooxda PSG ku biiro ama Juventus bay noqon doontaa. Ronaldo iyo Rush iyo Pogba markii inay baxayaan baa la filaya. Warkaasna waxaa laga soo xigtay Fabrizio Romano oo toddobaadka kan podcastiga ku hadlayay. Waxa uu muujiyey in Ronaldo aanu qorsheynin inuu United ka baxo, laakiin wuxuu doonaya isaga inuu Ten Hag war ka maqlo, yacni Ten Hag inuu go-aankiisa ka dhageysto. Hadduu Ten Hag yidhahdo Ronaldo kuma baahni, wuu baxaya. Man United Ronaldo ba haysto nin cajiiba, runtii waryahan kalena wuu imaanayaa buu leeyahay. Balse haddii waxaa la weydiiyey Romano haddii Ronaldo uu qayb ka yahay ciyaartoyga xil ciyaareedkan uu bixi doono, ayuu sheegay in haa, Ronaldo uu ku jiro ragga mid kamid uu kamid yahay ragga xil ciyaareedkan kooxda ka tagi doona, sida Lingard, Cavani, Juan Mata, Matic, Pogba, Rush qudhiisu. Marka wuxuu ninka kan u aaminsan yahay in xataa Pogba ay Man City xiiseynaysay, balse isagu ma ahan kooxda uu rabaa leeyahay Man City. Man United buu xishmeynayaa, asaga wuxuu dareemayaa PSG inta meel u fiican isagu tahay. Marka wuxuu qabaa ninka kan Ronaldo in yani isagu aan rabin United ka baxo oo uu xagaaga dambe xataa inuu u ciyaaro doonayo. Ronaldo ku qaadanaya baa leeyahay xataa inuu kuwan u ciyaaro khamiisleyda, balse Ten Hag bay wax kasta ku xiran. Marka ciyaartoy badan oo kooxda ka bixi kara, Ronaldo magaciida magaca inuu soo geli doonaa la filaya. Marka taa waa taa, iyadoo Darwin Núñez uu noqday baa leeyahay bedelka Mbappe. PSG aad buu sii jabaysaa, Real Madrid aad ay ugu kalsoon tahay qaadashada ninka la yiraahdo Mbappe. Hadda waxaa la sheegayaa in PSG ay doonan doonto ciyaartooyga kan ee Darwin Núñez oo Benfica u ciyaarin ku bedelan doonaan ninkan Kylian. Núñez waa ninka xilciyaareedka ka dhaliyay Champions League 6 gool, waana ninka guud ahaan horyaalka ka dhaliyay 26 gool. Marka kooxa Yurub baana doondoonayo hadda PSG, ninkaabay xaggiisu qabteen baa leeyahay, Mbappe way ka niyad jabayaan. Griezmann waxaa la sheegaya Atletico Madrid uu sii joogi doono wax walba uu dhaco, kadib markay wada kulmeen Atletico Madrid madaxeeda Gil Marin iyo Barca madaxeeda Alemany. Marka waxaa la filaya xil ciyaareedka kan inuu ninka kan sii joogi doono, kooxda amahda uu ku joogo inuu iska sii joogi doono waa la arkayaa, walow ninkan aan wax badan wacdarayn xilli ciyaareedkan. Keliya 8 gool ayuu dhaliyay kooxda Atletico, tan goolkiisa ugu dambeyn wuxuu u dhaliyay January. Marka lix caawin buu sameeyey, 37 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Laakiin El Cholo ayaa weli ku faraxsan baa leeyahay ninka kan. Balse war kale ayaa waxayba sheegayaanba in Barcelona iyo Atletico isdhaafsan doonaan ciyaartooga Alvaro Morata iyo Griezmann. Morata waxaa iskale Atletico Madrid, Griezmann Barca iskale. Marka in la isdhaafsanayo warku sheegayaan. Warkaasna waxaa suginaya warbaahinta qaar ee Spain oo directorka Barca Alemany iyo CEO-ga ninka la yihahdo Gil Martin ayaa kulankoodii Khamiista waxaa la fahansan yahay in ugu wada hadleen bale labada ciyaartoy isdhaafsigooda. Marka Moratana inuu Barca imaan karo, kaasna uu xagga Atletico wada mari doono ayaa la arkayaa. Arrimaha Lewandowski waxaa la leeyahay wax walba way soo dhamaanayaan. Lewandowski weli mowqifkiisa halkii buu taagan yahay, inuu baxo ayuu doonayaa. Uu cadeeyay inaanu rabin kooxda inuu sii joogo. Midda kale, waxaa la sheegay Robert Lewandowski inuu hadda Bayern Munich ku qasbi doono in Barca laga wada iibiyo. Waxaanu marayaa baa leeyahay wadadii Alaba, isna si qasab uu ku baxay oo Madrid ku aaday oo markii dambe ay isdhiibeen nimanka kan. Midda kale, waxaa la sheegay inaanu ninkan ku qanacsanayn director kooxda, sababaha uu kooxda uga baxayna Salihamidzic dartii wayaan baa loo arkaya. Wararka Jarmal ka soo baxay waxay sheegayaan weli in ciyaaryahanka uu isku dayi doono inuu ku khasbo Bayern Munich in ilaa ilaaba ka iibiyaan nimanka ka ee Barca. Ciyaartoogu waa diiday inuu heshiiska kordhi heshiiska saxiixo. Marka ninkan warkiisa waa isku soo gabagabay, iyadoo xataa maalinka niyadjab laga arkay baa leeyahay Nagelsmann oo uu sheegay inaan isagu lahayn go-aanka Lewandowski uu ku joogi doono in kale. Taas madaxda ay khusaysaa wuri, madaxda hala weydiiyo. Laakiin madaxweynaha Bayern Munich Herbert Hainer ayaa isna go-aankiisa ku dhawaaqay. Wuxuu Lewandowski heshiis buu nagula jiraa oo Bayern Munich kula jiraa ilaa iyo 2003, waa inuu markaa yacni ixtiraama heshiiskaas, yani waa inuu fuliyaa, yani dhamaystirtaa heshiiskiisa. Balse Barcelona qorshe ma ku ma qorshe ma jiraan leeyahay Barcelona isku dhiibayso weli Lewandowski inay qaata bay doonayaan. Marka Lewandowski weli Barcelona kama rajo dhigin, isagii ayaaba caawinayo inuu wuxuu kusoo biro, wuxuu ku biro doonayo Bayern Munich uu soo afjaro. Arrimaha Chelsea waxaa la sheegay heshiis ay la gaareen ciyaartoyga lagu magacaabo Perisic oo Inter Milan ka bixi doona bisha soo socota. Wararkaas soo baxay hataa waxay sheegayaan in ciyaaryahanka tijaabadii uu mari doono oo heshiiska la gaaray, waana ninka toddobaadkan caddeeyey inuu u yahay ciyaaryahan muhiim yahay. Waa markii Inter uu ka caawiyay laba gool xilli dambe oo ay Juventus kaga qaadeen koobka. Si free ayuuna ugu biiri doonaa kuwa ka.
Croatianku wuxuu doorbidayaa isaga heshiis 3 sano iyo lacag badan in la siiyo. Interna middaa way ka labalabaynaysaa iyo marka kaa Chelsea uu ku dhawaanaya. Midda kale, Di Maria ayaa qishay inuu Juventus ku biiri doono, xagga dambe fanaanada xiran doono, kadib markii maanta Juventus soo bandhigtay fanaanadeeda xagga dambe ku ciyaari doonaan uu ninkan uu leegareeyay ayay jamaahirtu fahmayaan ninka kan inuu xagga dambe cajuusta kusoo biri, waana saxo. Bari ugu dambeeyay Juventus baa ninkan la xiriirinayay. Di Maria ayaa 2007dii Yurubta soo galay, isagoo ku biiray Benfica kaga yimaaday Rosario. 2010kii Mourinho ayaa qaatay, Madrid geeyay, kadibna halkaas oo afar xil ciyaareed uu soo joogo kuna guuleystay Champions League. Walibana Man United buu mar tagay, ku wareeray, kadib bishii ilaa 25 soo joogay. Iminkana Juventus buu fanaanadeeda la gareeyay, taasoo loo fahmayo inuu halkaa mari doono. Leao oo Milan ninka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan ee ku hogaamin kara horyaalkooda ugu horeeyay Serie A 11 sano kadib ayaa ka hadlay toddobaadkan arrimo khaas ah oo ku saabsan war waxa ragga uu ku daydo banooniga, oo uu sheegay ninka uu ku daydo inuu yahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale difaac ugu adkaa uu Serie A kala kulmay inuu yahay Skriniar, waa ninka xilli ciyaareedku kacsano. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay lasii joogitaanka AC Milan. Waxaanu sidoo kale rajeynayaa maalinta haddana inuu gool ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Laakiin mar wali la weydiiyey ciyaartoyga uu ku daydo, wuxuu ku sheegay Ronaldo, Mbappe, Neymar, Ronaldinho. Midda kale wuxuu yidhi isagoo kaftamaya, waar inaan sidoo kale Ibrahimovic aan ilaabin, inuu yidhi micnaa haddaan meeshaan kusoo dari waayo kulaha waa idilayaay. Zlatan waa nin dhib badan. Midda kale Skriniar ayuu ku tilmaamaya nin xoog badan oo ninka ugu dhibta badan uu ka hor yimaaday ah. Rajadiisa ugu weyn waxay tahay inuu ku guuleysto maalin uu Champions League. Laakiin Milan inkaar baa ka haysata Atalanta in San Siro ku garaacaan. Markii ugu dambeysay Milan ay ku garaacdo Atalanta gurigooda xilli todobaadka Milan inay badiso ay tahay si ay ugu guuleysato Serie A 11 sano kadib, waa in todobaadka Milan ay badisaa, Interna ay ka badi weysaa Cagliari. Taas Milan way koobkay ku siinaysaa, ama Milan waa in afar dhibcood ka helaan labada ciyaar ee harsan. Laakiin Atalanta ayaa kulanka ugu daran, waana saxo. Atalanta markii ugu dambeysay, Milan waa markii ugu dambeysay gurigooda San Siro Atalanta ku garaacaan. Allegri baa tababara ahaa, Kaka ayaana markaas dhaliya goolka oo habeenka ku dabaaldegay fanaanadan 100-ka gool ee waayihiisa AC Milan, oo Milan kagamaanu badin gurigooda kuwa kan tan iyo sanadii 2014-tii. Habeenkaas Kaka baa laba gool dhaliyey, fanaanadiisa 100-ka goolna ku dabaaldegay. Allegri baa hadda xilligaa jooga kooxda. Tababarayaasha ugu dambeeyay Milan soo maray, min Filippo Inzaghi, min Montella iyo kuwii ka dambeeyay oo dhanba, Atalanta way garaaci waayeen, oo toddoba jeer oo ay Atalanta booqatay Milan tan iyo 2004-tii, saddex jeer waxaa adkaatay Atalanta, inta kalena barajaa la geliyay Milan. Marka Milan, Kaka, Allegri, raggaaba ugu dambeeyay 2004-tii inay gurigooda ku garaacaan nimankan xilli ay toddobaadkan la ciyaarayaan. Ar Milan, aniga maxaan ugu babaqooya Atalanta in balaayo helay ku noqon doonto. Horta Milan waa kacsa ayaanta, laakiin ar Atlanto adiga yaa qayba dad niw dadka qaar dadka maxay u dhibaan yaa war ma adduunka dad la maxay dadka u dhibayaan? Milan waana dhowdaa, laakiin meel xun bay marada kaga dhici kartaa. Bro, waa suurtagal wax kasta. Xilli Steven Gerrard uu xushay lixda ciyaaryahan khadka dhex ugu fiican iminka dunida: Fabinho, Mount, Rodri, Kovacic, De Bruyne iyo Bellingham. Midda kale, Conor Gallagher waxaa loo sheegay inaanu Chelsea kusoo laaban, waxaana sidaa qaba Glenn Johnson, laacibkii hore kooxda Chelsea. Liverpool wuxuu leeyahay weli wiilkan kuma filna uu leeyahay, yacni heerkiisa ma taagna inuu Chelsea ugu ciyaari karo. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareed kale ama ha kusii maqnaado, leeyahay kan inuu Chelsea kusoo laaban weli fursad baa ha iswaalin baa leeyahay, Chelsea boos kama helaysideen. Midda kale, Gianluca Donnarumma ayaa aaminsan xilli ciyaareedkiisa ugu kooxda Chelsea inaanu easy u ahayn oo ay niyad jebisay isbebedelka isaga Keylor Navas, laakiin xagga dambe uma socduu leeyahay, umana dulqaadan karayo oo ma filay ninkan baa leeyahay inuu mar dambe sheer kula noqdo goolka Keylor Navas, kaasoo la filay inuu kooxda isaga bixi doono. Amir Khan maanta ciyaaru waa ka fariistay. Maxamed Kabtan waatee boxerka ninka ciyaara da'da 35aad buuna ku fariistay, oo taasoo cid kasta ka yaabtay. Oo asxaabtay nabadgelyo.